Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilalkii waxa uu ka qaaday xubno saraakiilahoo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa tallaabadan qaaday kadib markii la sheegay in ay baalmareen amar dhowaan uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Maxamed Xuseen Roble waxa uu maalintii shalay tahayd ku dhawaaqay in aan la siyaasadeyn karin arrimaha duulimaadyada iyo isu socodka muwaadiniinta. Afhayeenka ra-iisul wasaare Roble Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u akhriyey digreetada ra-iisul wasaaraha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. Iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 21-kii Juulaay 2021-ka ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay. Wabilahi towfiiq.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen qeybo ka mid a degmadaasi oo ay ka mid tahay xeebta degmadu ku taallo ee badweynta Hindiya. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa noo soo diray warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo weli ku sugan magaalo xeebeedka Cadalle waxa uu maanta socdaal ku soo marsiiyey xeebta dheer ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labadii madaxweyne hore oo ay la socdaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiiro ka socday golaha wasiirada Hirshabelle, siyaasiyiin, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Cadalle ayaa socdaalka waxa ay ku mareen xeebta badweynta Hindiya ee magaalada Cadalle. Intaa dabadeed xubnahaasi ayaa kulamo ku yeeshay meel aan sigaasi ugu fogeen xeebta. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa yeeshay kulamo gooni gooni ah oo ay kaga hadlayeen arrimaha siyaasadda iyo arrimo kale. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Cadalle.
Kulan loogu ducaynayo Allaha u naxariistay dadkii ku dhintay qaraxii lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaay sanadkii 2019-kii oo uu ku jiray naxariistii jannaha Allaha ka waraabiya guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa lagu qabtay xarunta mu'asasada Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo loogu ducaynayo islamarkaana qur-aan loogu akhrinayay Allaha u naxariistee mas-uuliyiintii ku shahiiday 24-kii Juulay 2019 xarunta dowladda hoose ee Xamar, uuna ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta mu'asasada Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mida maamulada degmooyinka, wasiiro, xildhibaano. Sidoo kale waxaa kulanka ducada ah ku sugnaa eheladii iyo carruurtii ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiinta ducada loo samaynayo.
Ducadaan duceeyeyna Allah aqbalo. Muslimiinta oo dhan intii dhimata Allah u naxariisto.
Shahiidiinta iyo mas-uulkooda Allah u naxariisto. Mu'asasada hawshan iyo guddoomiyaha iyo wixii soo qalqaaliyana muraadkooda Allah sahlo. Shahiidiintana ahlu janna waayo.
Ugu horreyn ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha mu'asasada Macalin Nuur, Cabdixakiin Yuusuf Xeefow.
Sanad kasta xilligan oo kale guddoomiyaha mu'asasada Macalin Nuur, Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, wuxuu ballan qaaday in munaasabadaas shuhadada lagu xasuusanaayo, laguna akhrinayo qur-aankii Ilaahay, kalaamkii Eebe, allana looga baryayo inuu u naxariisto, sanad kasta lagu qaban doono xarunta mu'asasada Macalin Nuur. Waxaan u malaynaa 2019-kii markii ay dhacdadaas dhacday foosha xun, guddoomiyaha meeshii ugu dambeeyday oo uu ka khudbeeyay waxay ahayd mimbarkan hadda aan taagana. Guddoomiyaha intuu nagula qadeeyey, Ilaahay ha u naxariisto, saantii ugu dambeeyey wuxuu ka qaaday xarunta mu'asasada Macalin Nuur. Mu'asasada Macalin Nuur marka inay sanad kasta guddoomiyihii iyo tiimkii la dhintay quraamo u akhriyaan oo xasuustaan oo u duceeyaan waajib ay ku tahay. Waana taas midda uu garaawsaday guddoomiyaha mu'asasada. Sanadkii labaad si isku xigta oo isku midana ay mu'asasadu u samaynayso xafladdaas xasuusta, ducada iyo qur-aan akhriska isugu jirto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa u mahad celiyey mu'asasada Macalin Nuur oo sanadkii labaad oo xiriira u qabatay kulankan ducada mas-uuliyiinta geeriyooday.
Ducada Allah uu aqbalo. Dadka muslimiinta ah gacanka gardaran oo ay xasuuqday. Mu'asasada Macalin Nuur khayr Allah ka siiyo dadaalka joogtada ah oo ay mar walba u fidiso ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la xasuusanayaa waxa waaye dad badanaa dhintay oo ahlu khayr ah oo la yaqaano. Waxaa la xasuusanaya oo lama ilaawaanka waxay tahay dadkaas wax ku oolka ah, wanaagga ummadda ka shaqaynayay ee cadowgu ku beegsaday hal goob oo uu ku halaay. Taas ayaa mudan in la xusuusto loona duceeyo mar walba, gaar ahaan la isugu yimaado sanadkiiba mar. Marka waa sanadkii labaad hadda oo munaasabadda iyada ah la isugu yimaado mawlaca ama mu'asasada Macalin Nuur looguna duceeyo. Sidoo kale, sida hadda mas-uuliyiinta qaarkood ay ka dhawaajiyeen, berrito oo ku beegan 24-ka bisha toddobaad ayaan ayagana xarunta gobolka isugu imaan doonaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Waxaan sameynaa xilligaas taariikhaha iyo muuqaalo ka turjumaya qof walba taariikhdiisa ayaa halkaas lagu aqriya. Sidoo kale ehelada ayaan axwaalaadkooda, xaaladahooda iyo sida ay ku nool yihiin ayaan ku wareysanaa. Sidaas ayaan ayadana berrito haddii Alla idmo samayn doonaa gelinka dambe haddii Alla idmo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya muddadii xilka uu hayay iyo waxqabadkii uu muujiyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa loogu magac daray dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dhacsan habmaamulkii 4-tii sane dalka uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha munaasabadaasi waxaa ku sugnaa dhalinyaro, fanaaniin, haween oo sheegay inay mar walba taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii madashaasi ku sugnaa.
Waxaan ku doortay madaxweynaha inta uu joogay ilaa ra-iisul wasaaraha maalintuu ahaa waxqabadkiisa oo aan ku taageeray. Ninka koob biyo ah ku dara, ninka aan ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyin. Madaxweynaha qaranka wuxuu igu soo jiitay ciidanka Soomaaliyeed ee dhallinyaradaa siduu u dhisay, gabdhaha quruxda badan
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, tayadii ciidankii wuu dhisay, dalkii buu dhisay. Ciidankii mishaaraad miyaa ka go'a? Waa iswada ognahay. Shaqaalaha lacag miyaa ka go'da? Dhalinyarada ma studentiga jaamacadaha isbood miyay waayaan? Waa maya. Nabad bay ku naalooyihiin. Waxaa loo dalleeya waa idinka, cid kale ma aha. Waxaan lee guulaysta. Munaasabadana aad baan usoo dhawaynayaa.
Aniga waxaan ahay taageeraha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa aan rabaa mar kale, waxa waaye ani waxaan waa dibi doorashadiisii. Waxaan rabnaa inuu dib noogu soo noqdo mar labaad. Waxyaabaha uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa laguma soo koobi karo. Waxaa ka koow ah in uu noo soo celiyey hawadii oo dalka uu lahay, oo uu ka soo celiyey dalkan dariska ah oo Kenya ah. Waxaa midda labaad oo ka mid ah inuu noogu baaqay isxilqaan oo dalka ku dhisay.
Waxaan leeyahay, inkastoo mushkuladuhu madaxeenna daalsheen, ummadaan midaysneen meel sare ma gaadhee, mowqifkaaga nabadiyo mabda'aagu waa guul. Madaxweyne, soo noqo mar labaad, inoo tali.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Nabad iyo Nolol, Ismaaciil Maxamuud.
Waxaan xafladdan ugu talagalnay keliya ma ahan dhiirigelin ee waxay tahay inaan madaxweynaha ka codsanno inuu kursiga noo sii hayo, uusan nooga tegin tuugadan dalka gadatay. Madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay kaa codsanayaan in loo oggolaado loona fududeeyo ciidanka cirka. Waxaa halkaa nala fadhiya gabdho qurux badan oo shahaadooyin u soo qaatay inay duuliyaal noqdaan. Waxay rabaan ciidamada cirka Soomaaliyeed inay noqdaan duuliyaal. Najmo, walaashay Najmo, waa mahadsan tahay, halkaasay fadhisaa. Waa gabadh ka soo qalinjabisay jaamacadaha, haddana rabtaa inay dalkeeda duuliyo u noqoto, cadowga Shabaabka ay ka dhiciso. Marka madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed, adiga markii aad madaxweyne noqotay ayay dhallinyaradu ciidanka ku dhiiradeen, booliiska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay in loo fududeeyo inay ciidankooda ay ku biiraan si shuruud la'aana. Madaxweyne, kursigaan inaa adiga ahayn oo dhallinyaradan iskugu timaado ma jirto. Waxaan kaaga mahadcelinayaa waxqabadka quruxda badan ee aad 4tii sane ee dalkan aad hogaaminaysay aan ugu hogaamisay. Nin wax kaa waxqabad fiican dalkan ma jiro, madaxweyne.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayo hogaamiyaha xisbiga Dhulka Hooyo, islamarkaana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Deeq Darajo.
Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu taageerayo hogaamiyaha xisbiga Dhulka Hooyo, islamarkaana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Profesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, waxgaradka bulshada, haween iyo dhallinyaro aqoon-yahano ah, kuwaasi oo uu wax soo baray Profesor Ablaal, ayaa sheegay in Ablaal uu mudan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadani hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Munaasabaddan runtii way ka duwan tahay munaasabad badan aan soo arkay. Waa munaasabad ay soo abaabuleen dad dhallinyaro ah oo ka mid ah dadkii uu wax soo baray Ustaad Cabdiraxmaan Ablaal. Runtii waa munaasabad aan ugu dabaaldegayno, ku soo dhaweynayno murashaxnimada Ustaad Ablaal, oo ah runtii nin aad iyo aad iyo aad qiimo noogu leh. Ustaad Ablaal waa ka duwan yahay dad badan oo is-sharxay, waxaana qiyaasi kartaa sida xisbigiisii hooye uu ku dhawaaqay meel kasta looga dabaaldegay. Ustaad Ablaal wuxuu ka mid yahay dadka farkutiriska ah ee markii dalka nagu burburay waxbarashadiisii soo qaaday, ee kor u soo qaaday, ee qiimo iyo quality u yeelay.
Niyaddayada siinaynaa Professor Cabdiraxmaan Macalin Axmed, Doctor Ablaal, oo doonahaya inuu waddanka hoggaamiyo. Awalan waxaan leenahay Allah u dhiiba, Allahna ku guuleeyo.
Waxaan kaloo aaminsanahay Ablaal inuu yahay Qofka bedeli kara waxbarashada Soomaaliya, loogana fadhiyo in arday walba oo Soomaaliyeed ee jooga tuulo, magaalo, miyi uu helo waxbarasho lacag la'aana.
Marka maanta waxaan leeyahay Ablaal, Brofesor Ablaal inuu Soomaaliya hogaamiyo. Maanta waxaan sawd u qaadaynaa, ma astaahilaa mase ma astaahilo? Ma astaahilaa? Gacmaha kula wada kor wada taaga. Waa mahadsantihiin.
Macalin Cabdiraxmaan Ablaal waxtarkiisu kuma koobna waxbarashada iyo jaamacadaha. Weligiis wuxuu u taagnaa adeega bulshada. Inta taqaana Ablaal oo aan anigu aan ka mid ahay waxay markhaati ka yihiin in Soomaaliya ay ku jirto gacan la hubo oo ammaan ah haddii ay Ablaal u dhiibtaan madaxtinimada.
Qofkii hadhow shallaayi lahayow, haddaa doorashadii taagan tahay dooro. Qofkii hadhow shallaayi lahayo oo dhihi lahay waagi haddaa Ablaal dooro lahay, sababtoo ah waxaa markhaati u ah inuu hogaami karo dalka, inuu hogaami karo inta ama uu wax soo baray ama uu cidlada mataqaanaa uu uga mataqaanaa ka qaaday ayaa ku filan.
Hormuud buu u ahaa dadkii aasaasabuu ka mid ahaa. Muddo 40 sano ayuuna waxbarashada ku soo jiray. Ablaal waa nin mudan inuu dalkan hoggaan u noqdo marka loo eego dabeecadihiisii, waxqabadkiisii iyo intuu bulshada kusoo dhex jiray. Waana nin aan dalkan weligii ka haajirin oo aan dal shisheeye aadin oo aan la soo shaqaynin shisheeye. Waa nin og danta Soomaaliyeed, waa nin dulqaad u leh Soomaalida iswada hirdinaysa oo qabaa'ilka ku beesgaraysanoo isneceb isjeclayn. Waa nin inta la fadhiista dhegaysan karayo, masaalixdoodana ka talin karaya weeye.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Shir looga tashanayo arrimaha siyaasadda ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed laguna taageerayo musharax xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Deeqo Xuseen Mire ayaa lagu qabtay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Siciid Gooday oo halkaa nooga soo warrama.
Shirkan wadatashiga arrimaha siyaasadda beesha Wegirdhaceed iyo taageeridda musharax xildhibaan aqalka sare Deeqa Xuseen Mire ayaa maanta lagu qabtay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano ka tirsan Galmudug, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb galay madasha shirkan. Dhammaan waxgaradka iyo bulshada kulankan ka hadashay ayaa baaq u diray madaxweynaha Galmudug iyo madaxda kale ee heer federaal ee ku saabsan arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashada aqalka sare.
Annagu cidaannu codsanayno oo aan baryaynaa ma jiro. Walaalow, hasha daadaada maaldaadaydan maalayaaye, wax eedu kuma jidho, wax eebana ma ahan. Waxaa fiican in la kala xishoodo, in la isdhexgeliyo, in la isqaymeeyo, in qof walba qofka kaleeto ii cun iyo ii cun baa walaalnimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada ku jirtaa. Intaa markaan ka gudbo, annagu waxaanay reerka keliya oo jecel magaca Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo midnimadii horumarka. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor madaxweynahan shala dooranay weeye, midkaan ku soo herinaynay weeye. Haddii maantay uu ku soo diri waayo liiska musharaxiinta Deeqa, waxaan odhan karnaa dan gaaruu idinka leeyahay, idinkoo ah magaca Maxamed Amaareer.
Haddaan nahay beesha Maxamed Amaareer, waxaan garab taaganahay Deeqa Xuseen Mire. Waxaan ka codsanaynaa beelaha Mareexaan oo aqalka sare nagala dhaxeeyo, waa ku taageeri jiray markay ayagu ku fadhiistaan, inay maanta nagu taageeraan.
Waxaan codsanaynaa nimankaa xildhibaanadaahu 89-kaahu waa inaad siisaan madaxweynaha Axmed Cabdi Qoorqoor. Waxaan leenahay isaga laftigiisu ha qaymeeyo, war gabar ha la qaymeeyo, waa gabar wax meesha taagano.
Anuu ma codsanahayo, waxaan waa sheegayaa inaannu musharax u nahay baan mataqaanaa sheegayaa. Nimaan ka codsanayna ma leh, waa kursi aan leennahay. Waxaad adigu leedahayna ninna lagama codsado. Kursigaas wuxuu ka dhexeeyaa dadka deggan daanta waqooyiga Galgaduud buu ka dhexeeyaa oo la yidhahdaa Mareexaan. Kursigaasay wada leeyihiin, caana qayb baan u leenahay, codsi ma aha. Maanta kursiga annagaa leh, shalana waxaa ku fadhiyey walaalkay.
Xildhibaano haddaad tihiin, siiba xildhibaanada Galmudug ee nagu matala kursiga, Deeqa waa shaksi howlkar ah. Deeqa waa shaksi aan garanayna waxay gasho iyo waxay guddo. Waa qof aan ka sugayno matalaad dhaba iyo masiir dhaba iyo maamul dhaba iyo sidoo kale miisaan dhaba inay wax oga beddesho Deegaankanaga aynu ku nool.
Codsi ma aha kursigani. Mareexaan laba u qaybsamaa, qaybtii kale sanadka horey qaateen, sanadkanna annagaa qaadanayna, annagaana iska leh. Codsi maaha. Madaxweyne Qoorqoor fariintaan u gudbinayna waxay tahay, marka horaan ka cabanaynay Galmudug, marka horaan Galmudug ka cabanaynay, cabashadeenna aysan mid labaad noogu darin. Aqalka sare sanadka annagaa iska leh, beesha Mareexaanna laba u qaybsamaanay, qaybteedana sanadkan annagaa iskale qaadanayna.
Waxaanu rabnaa haddaanu nahay waqooyiga bari ee Galgaduud, annagu ma ahan qof aan iska soo baritaarnay, waa qof maaragtay u dhalatay deegaanka dhinac walbaba. Waxa weeyaan waa dadkii dhibaatada ka jirta Galgaduud ama gobollada dhexe xallin lahayd baanu u aragnay.
Aqalka sare waxaa iskale madaxweynaha Galmudug baa wuxuu leeyahay si qaasa u leh. Waxaan ka codsanaynaa beel ahaan madaxweynaha Galmudug dadka soo gelaya listiga inay ka noqoto Deeqo lambar 1, lambar 1 inay noqotaan ka rabno.
Madaxweynaha Galmudugna waxaan leenahay Qoorqoor ha la xoojiyo ayadana oo shortlistiga ha lagu soo saaro lambar 1, sidii raggii horeba u sheegay, lambar 1 waa inay ka noqon.
Haddana haddii la yidhaahdo ma soo tartami kardhaan ama shortlistiga laynaga reebaya, waxaan marka leenahay kursigan waa furan yahay.
Musharax xildhibaan Deeqa Xuseen Mire ayaa dhankeeda madashan ka hadashay.
Garab istaaggiinni waa arkay, walaalnimadiinni iyo hiil iyo hoobadiinni waa u jeedaa. Marka waad mahadsantihiin 100%. Haddii xilkaas Ilaahay uu ii sahlana, kolla magaca aan huwanahay oo aan ku shaqaynayo waa magaciinna, waxaan wax u qabanayana waa adinka iyo gobolka aan ka soo jeedno. Marka taasna ogaada, haddii Ilaahay idmo, ballanteennu waa duco iyo faataxo iyo meeshii doorashadu ka dhacaysay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa fariimahaas maanta ay direen beesha Wagardhaceed inay gaarto dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, waxna ay ka qabtaan. Halgankeenuna saasuu ahaanayaa. Waanad mahadsantihiin.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen kuraas ay sheegeen inay kaga maqan yihiin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal, waxaana gaar ahaan ay sheegeen in kuraastaasi ka maqan laga soo doorto maamul goboleedka Hirshabelle. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen kuraas ay sheegeen inay kaga maqan tahay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Beeshan ayaa tilmaamay in muddo sannado ah ay ku sabrayeen matalaad la'aan ku haysata golayaasha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulle Ugaas Maxamuud, isagoo faahfaahin ka bixiya kulanka.
Aqalkii hoose ayaa ciriiri aan ka galnay ilaa Cartaan ordahay aniga, ilaa Cartaan ordahay. Carta maalinkii wax la qaybinay rag zaciimaa ku jira Mudulood. Imaamkii jooga maalinkaas, Imaam Maxamuud, wuxuu yidhi: "Waa weyteeno halkaan fadhiya, aniga ishiisa ma fiiri karee, Allahayka alla wax qaybi maayo." Waa in laysku xishoodaa oo dhaqanku dib isugu laabtaa. Dhaqanka waxaa u weyn imaamkaa u weyn, ugaaskaa ku xigo, duubabka kale waa joogaan. Taladana waxay ka go'daa imaamka iyo ugaaskay ka go'daa. Inaad dib isugu fiirisaan oo waxweyteen Mudulood xaqooda aad bannaanka soo saartaana laydinka rabaa. Lafa isu tuugi mayno, lafa isu tuugi mayno. Waa weyteenaan ka dhalan. War annaga saar ma nihin, dad dhashay baan nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii, haweenkii iyo marti sharaftii halkaasi ku sugnaa.
Waxaweyteen Mudulood 20 sano oo Muduloodka jiriyo haya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ha ogaado, ra'iisul wasaaraha ha ogaado, guddoomiyaha aqalka sare ha ogaado, guddoomiyaha aqalka hoose ha ogaado. Walaalayaalow, Muduloodow, walaal lama dhagro, waxna niima hayni nadhaha biri ka bacdi dood in u nimaado dad ma qabsahayno manaa kale. Walaalayaalow, haqayna hanala siiyo.
Waxaa naga maqan waa raadinaynaa xaquuqdeena. Waxaana ka dalbanaynaa in imaamka iyo ogaaska inay xaqeena na siiyaan, xaqeena inay na siiyaan, noogu dhiibin siyaasiyiin, si daaragtii annaga ay noogu wareejiyaan.
Afar u dhashay Mudulood, afarta waa Daarandoole Mudulood,
Ciise Mudulood, Maxamed Mudulood, Waxweyte Mudulood waxaa qaateen xubnihii oo dhanba, Daarandoola Mudulood iyo Ciise Mudulood. Annagoo Mudulood ahna waxayna ayagay ku maqan yihiin.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu dhankiisa sheegay in matalaadooda siyaasadeed ay weli maqanta, islamarkaana ay baadigoobayaan.
Annaga waxaan u sheegaynaa beelweynta Mudulood oo ugu horeeyo imaamka Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, iyo ugaaska guud ee beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyo ugaasyada kale ee Mudulood, waxaan ka rabnaa in xaqeena ay bannaankaas keenaan wakhtigan laga bilaabo. Waa imaqlayaan. Waxaa la rabaa annaga hadda waxaan rabnaa in wax walbo aa dhexda ka istaagnaa la rabaa. Cabsi lama rabo, gambasho lama rabo, xaqaaga dastuuri u leedahay, waa sharci.
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Ibraahim Yuusuf Xaaji Cabdulle.
Beesha Wacweyteen Mudulood inta ay xishoon karto ama aamusi karto way aamustay oo waa ay xishootay. Waxay moodeysaa inay xishoodkoodii iyo aamusnaantoodii loo qaatay doqonnimo. Haddeer dulqaadkii iyo xishoodkii waa naga idlaaday haddaan nahay beelweyntii Mudulood aan ka tirsannahay beesha Wacweyteen Mudulood. Waa in aan helnaa xaqa aan u leenahay ama si toos ah oo aan xishood lahaan nalagu sheegin in aan beesha Mudulood wax xaq ah aanan ku lahayn annaga, oo aan ugu tashano difaaca, horumarinta magaca iyo masabka beesha Mudulood.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa waxaa dil toogashaa loogu geystay deegaan hoos yimaada degmadaasi oo ciidanka booliisku ay howlgal ka fulinayeen. Taliyihii ciidanka booliiska degmada Garadag ee gobolka Sanaag ee Somaliland, Maxamed Andhahde Cabaas Maxamed Diiri, Allah u naxariistay, ayaa lagu dilay howlgal uu hogaaminayay ciidanka booliiska ee degmada ay fuliyeen. Howlgalka ciidanku ay kusoo qabanayeen eedeysane ayaa ka dhacay deegaanka God Helan ee degmada Garadag hoos yimaada, halkaasi oo uu taliyuhu ku geeriyooday kadib markii iska caabin uu ciidanku kala kulmay eedeysanihii ay raadinayeen. Ciidanka booliiska Somaliland ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin sarkaalkan dilka loo geystay ee ahaa taliyaha degmada Garadag. Taliyaha degmada Garadag ee Allah u naxariistay ee maanta geeriyooday ayaa waxa uu ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada ee shaqo qaran loo yaqaano ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba socday. Geeridiisuna waxa ay si weyn u taabatay dhammaan dhallinyarada iyo dadkii garanayay, waxaana aada loogu hadalhayaa baraha bulshada. Qodobkaasaa ugu dambeeyey warkeennii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idin siilanay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.